Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Arkan Goosgoos waa dhaafay qosolka iga dhamaa markaan daawaday goosgooska Bad News oo Ammy Virk iyo Vicky Kaushal iyo soo kale Triptii Dimri hogaamiyaal ka yihiin, Karan Joharna producer uu ka yahay. Ninkii odagaa Raj Mehta filimkan sameeyey oo hadda ka hor Good News noo sameeyey Akshay Kumar iyo ninkii Diljit Dosanjh iyo Kareena markuu isku keenay Kiara Advani. Filimkaas super hitka heesad dabcan sheekadiis innaba caadi ahayn. This time wuxuu la imaaday Raj Mehta Jugjugg Jeeyo. Kadib haddana filimkanoo innaba aanan caadi ahayn, revelationka shaaca laga qaada ay waxa la keenay waxa maangala maaha, laakiin in terms of shactire iyo baashaal iyo kaftan iyo heese xasuusi iyo wax kasta waana geliyay directorkan. Vicky Kaushal iyo sidoo kale Ammy Virk, superstarka Punjabiga ah, Triptii Dimri shukaansadaan. Gabadhii caloosha uuray qaadaysa, uuray leedahay leey. Dhakhtarka marka uu baaro waxaa la leeyahay arrin naadir oo adduunyada lagu arkinaa soo korortay. Waxaa la leeyahay markii sheeg gabadhan ilmaha caloosheeda ku jira ama mataanaha ah waxay ka samaysan yihiin leeyahay dabcan hal cunug oo laba aaba leh. Waa micnaha waxaa leeyahay markii la fiirsho spermka halka egg ee sii daysay gabadhan markii fertilizationka dhacayo iyo laba sperm oo kala duwan oo labada wiil kala imaadeen ayaa waxaa le ubadkan ka samaysma. Wax iska qiyaali waa micnaha oo laga rabo in terms of shactire iyo baashaal. Saa darteed waxaa leeyahay marka gabadha ilmaha calooshkood waxaa leeyahay waa ii sheega hal hooyo iyo laba aabba. Marka waa wax shactiro badan, waa mid kasta wuxuu isleeyahay marka cunugaaga ilaasho. Sheekada hadda ahayd Good News bilcagsi oo laisdhaafsiinayay Kumar oo dabcan Kiara Advani ilmaheeda caloosha ilaashanaya, Kareenana Diljit Dosanjh ilaashanaya, sidii camal baashaalkii jahwareerkii, kanna waaba ka daran yaaba. Wax waxaa la keenay oo Karan Johar iyo ciyaal suuqin waa Raj Mehta waxay kusoo fikireen caadi maba aha Bad News in dabcan hal caloola dabcan laba oday ka dhexeeya noo keenay sheeka noocaasi. Qosolka iga dhamaada goosgooska marka arka daata waa ii suurageli waas inaan soo duubo, laakiin haddaan arkay haddii runta laga hadlaya qaabka loo dhigay shactirada, jahwareerka, baashaalka, kaftanka, styleka, afar xidig iyo barasi, xitaa five star waa la sii karaa goosgooskan. Innaba caadi ma sugan karan oo 19-ka bisha Juun. Waa ogna waxaan wax iska qiyaali waay, laakiin waxaan ka hadlaynaa in terms of contentiga iyo baashaalka, waxa qaabka loo dhigaaba ah innaba caadi ahaan indhaha aada ka qaadi karin. Waxaa kaloo isii dilayba Meri Mehbooba Mere Sanam, heeskii classic aheyd oo Udit Narayan ku luqeeyey, heeskaasaaba lagu soo dara kawaran ku jirto. Karan Johar waxaa waaye heesii hore uu noo soo horgufayaa. Marka war waxbaa ka dhaca nostalgic xasuusaa ku galaysa 90s era iyo markii heeskaas sidii loogu soo celishay sideedii loogu soo celiyey oo filimka lagu gadaa ay ku jirto muusigada iyo isla heeska Mere Mehboob Mere Sanam. Marka kan goosgoos waa dhaaf khiyaare, anigu waxaan dhihi karaa shactiro aabiis iyo baashaal waaye. 19-ka July waraa jiri doono filimka. Marka superhitkiis ani waa sii haddaysan daawadayaasha Hindi ku dhegin waa iga gadan yahay. Xataa Vicky Kaushal iyo Ammy Virk sida u xifaaltamaya, kaftanka lasugu ridayo, war meesha waxbaa ka dhacay. Goosgoos ma ahayn kan yaaqay, wax macaansi oo aanan innaba caadiyan lagu baashaali karo in terms of entertainmentiga dhabta ah ayuu la imaan Dharma Production. Nasiib wacanaan leeyahay. Bad News waa wataa saacan laga bilaabo, aniga waa taageersanahay. I can't wait. Goosgooskana hubanti waaye, viewership aan caadi ahayn ayuu sameynayaa. Aan kusoo laabanahay meesha baryaan ciwaan ka shidanya waa Kalki. Kalki Box Office India ayagana waa soo hadleen, all India day one iyo worldwide gross ka soo hadleen. T2B hadaat waxaan dhahnay filimka wuxuu keenay 183 crore. Sacnilk waxay dhaheen 175 crore. Qoladii Soundtrack waxay dhaheen wuxuu keenay 163 crore. Haddana waxaan eegaynaa Box Office India. Waxay dhaheen horta 86 crore iyo barow keena lacagta nadiifka dhaheen filimkan gudaha Hindiya oo language 7000 oo screen laga daawaday. Waa filimka afraad taariikhaha maalinkood ugu lacag badan dheheen. KGF 2, RRR iyo Bahubali The Conclusion ayaa ka badan ay dheheen. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ka hadleen waxaa qeybka dhankaas Nizam Andhra ganacsi weyn uu ka sameeyay, laakiin waxay dheheen dadka dabaqada dhexe eh ma aysan garab istaagin. Sidoo kale waxay dheheen suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xadeen 7 milyan oo doolarka Mareykanka, 7 milyan. Weliba waxay dhaheen waa 2 days u dhigmataa, maadaama Arbacadii ganinka dambe laga daawanaya suuqyada caalamka. Adiga 7 milyan oo suuqyada caalamka inuu keeno waa laisku raacay. Worldwide gross waxay dhaheen Box Office India marka in between 160 ilaa 165 crore dheheen. Marka Soundtrack iyo Box Office India isku dhinacay noqdeen, laakiin markii la joogo annaga Telugu hal shabakadan inta badan ictimaadna waa T2B ugu macquulsan oo 183 crore dheheen filimka Kalki. Box Office India lacagta nadiifka waxay dhaheen Af Hindi 21 crore uu keenay, Telugu 50 crore lacagta nadiifka uu keenay. Mysore Karnataka wuxuu ka keenay, waa isku jamciyeen micnaha Malayalam iyo Karnataka hal ay ka dhigeen, 7.66 crore. Tamil Nadu 3.42 crore waa lacagta nadiifka netka laga hadlaa. Karnataka, Mysore iyo waxay isku dareen Karnataka, Kerala gooni usoo qaateen 2.18 crore dheheen. Hindi circuit waxaa jirta dheheen oo regional versionka waxaa jiro luqadda af Hindi lagu daawado gobolada qaarkoodna 2 crore keenay. Adii 86 crore iyo barow keenay day one.
Lacagta nadiifkaa sida rasmiga box office India ee shaaca ka qaadeen. Day two, what's update? Good news aa jira weliba sabab hold si aan caadin isku celi, excellent hold le filimka Kalki. Weliba qaybta af Hindi waxaa macquul ah maalinka koowaad iyo maalinka labaad isku ganacsi inuu noqdo. Weliba Khamiisa ahayd oo working day ah, si extraordinary u gadmay Hindi oo idil. Maalinka labaad waxaa le filimkan wuxuu egyahay maalinkiis koowaad ganacsi uu sameyn la ekaan doono. Normal caadiin xitaa waa la aqbali karaa filimada markay maalin koowaad gadmaan, maalinka labaad dee 15 ilaa 20% hoos u dhacay sameeyaan, laakiin hadda minor wax yar waxaa leeyahay kor u kacay ama hoos u dhacay box office India. Approximate waxay inuu 21 crore keena u badan tahay. Khamiis Jimca marka isku mid waa ganacsiga. 42 crore hadda kusoo xareeyay 2 days, 100 crore 40 maalmood ugu horeyso lacagta nadiif ku gaara qaybta af Hindiga. Marka Kalkii waa shareecada, saaxiibayaal. Sabdiga waxay dhaheen waxaa jiri doona ciyaar cricket weyn oo dhibaato ku noqon karto, laakiin Axaduu cover garan karaa. Marka normally waxay leeyihiin filimkan bulshaweynta Hindiga tafaafulkiisa ku qaateen qeybo kamid a aqbaleen. Saa darteed marka Kalkii 2 days af Hindigiisa hoosu dhac maba sameyn sida box office India ay soo daabaceyso. Qiyaasta all India maxaa la filanaa? Filimkan excellent hold wuu isceliyey, xitaa waxaa le dhankaas iyo Telugu xitaa wax yar drop uu sameeyey. Adiga hadda waxay u badan tahay le, saaxiibayaal, 90 crore kama hooseyn doono ganacsigiisa guud worldwide gross day two. Saa darteed marka filimka Kalkiin waxaa leeyahay gudaha Hindiyana 60 crore ayuu keenay gross moneyga maalinkiisa labaad, waa early estimate. Hadda waxay ka dhigan tahay marka filimkan wuu sharacanaa, weekendiga wuxuu keeni doonaa 500 crore. 40 maalmood ugu horeyso ayuu 500 crore kusoo xarinaa filimka Kalki. Kadib nasiibkiisu qabaa, laakiin hadduuba 4 maalmood ugu hore 500 crore filimka ku gaaro, sababto hadda 2 days iska dhebo 180, 190 crore isku dar. Adiga haddaan qiyaasna waxay noqonaysaa almost 250 crore 2 days mara. 2 days ka 250 kale ma weynaa 500 crore 40 maalmood ugu horeyso filimka. Marka hadduu toddobaadka waa dhameysto, 700 crore wuu gaari karaa sida muuqato. Hit dhammaystiran wuu noqon doonaa Kalkii. Prabhas iyo tiimkiisa hambalyaan leenahay. Waxaan hadda aan soo qaadan waa qiyaas. Maalinta berita insha Allah soo qaadan doona update kastoo lagu sameeya ganacsiga filimka Kalkii iyo isbedelada uu la imaan doono. Saaxiibayaal, ninkii Vidyut Jammwal ahay waa hadlay. Wuxuu dhahay filimkayga Crack markuu burburay lacaga badanoo crore meesha iga luman u dhahay, sababto eh kistaan aruurinayan geliyuu dhahay. Hadda wuxuu dhahay markaa waxaan bilaabo dhankaas iyo qolooyin French circus inuu ku biro, voice over sameeya, cartoonist waxaas ka shaqeeyay iyo waxyaabo hay'ado qolooyin Faransiisku la shaqeeyay oo dabcan cartoon waxaas kala shaqeeyay, lacag uu raadsaday. Wuxuu dhahay February ilaa hadda June film ma aana sameyn. Wuxuu dhahay lacagtan haystaba waxaan geliyay Crack, lacagtii waa iga baabaaday. Industryga Faransiiska uu shaqo ka helay, waxyaabo u sameeyey shaqooyin waxaas iyo French circus ku biray, xitaa stunt performer, ficilo halis badan uu sameynaya. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimka Crack wuxuu soo xareeyay 17 crore meelahaas uu keenay box officeka, 45 crore lagu qarash gareeyay. Adiga sidoo kaleeta filimkan culeyso badan oo la kulmay. Wuxuu dhahay marka baasha waa isbixin waase aniga weliba dhinacayga. Wuxuu dhahay 45taas crore 29 crore kamid aan bixiyu dhahay. Xoogaa culeyska ugu badan asoo kora. Marka odaga waa qaraabtis, wuxuu aaday circuska Faransiisku, aaday alaabta la sameyna, qalaama rogodka iyo dabka laga boodaya waxaas iyo oo live stuntiga ah, cartoon waxaasuu codeeyay xoogaa. Marka hadda crore fiican ah leeyahay. Bilooyinka ugu dambeeya shaqooyin Bollywood ma aanan qaban, qasnadan wax kusoo celinaya maadaama aan xoogaa aan qaac dareemo dha odaga wallahi qaac waa ka yarta marba hadduu saas u leeyahay. Dhinaca kale tiimkii ahaa, saaxiibayaal, Welcome to the Jungle 3 dhankaasi Kashmir ay aadeen oo Akshay Kumar uu hogaaminaya ama Welcome 3. 1200 shaqaale ama crew member ayaa tageen Kashmir, muddo bil ayaa shooting ka socon doonaa. Producerka caanka ee Firoz Nadiadwala iyo Axmed Khan waxay diyaariyeen goobihii ay degi lahaayeen 1200 qofood oo dabcan isugu jiraan hogaamiyaasha filimka iyo kuwo kaloo kasoo muuqan doonaan. Filimkan jadwalkiisa ugu dheeraa Bombay lagu duuba, kan hadda labaad ugu dheerna dhankaasi Kashmiir ayaa lagu duubayaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay waxaa ka qayb qaadan doonaan, sida hadda la xaqiijiyay, diyaarado fara badan oo helicopter ah dabcan muuqaalkan duubista ka qayb qaadan doonaan. 250 qofood oo shaqaale military ciidamada Hindi laga soo kireeyay, 350 qofood oo government official, saraakiisha oo dowladda ka shaqeysa, civilka oo rayidka bulshada dowladda rayidka ah ayaa dabcan wasaaradaha kala duwan ka shaqeynaa dad laga soo waday. Sidoo kale waxaa lasoo waday 300 oo qofood reer Kashmiira shaqa laga siiyey iyo 34 qofood oo jilayaasha filimka laisku keenay. Intaasaa la manage garan doonaa. Walle filimkan lacag waa ku baxday. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah shootingkan 200 oo fardood ayaa qeyb ka ah oo raggii wadi lahaa Bombay laga keenay iyo meelo kala duwan, iyo sidoo kale kaarayaal la adeegsanayo, qoryo kala duwan dowladda Hindi laga soo qaatay. War shactarele mara waxaa maxay tahay, laakiin oo Welcome shactarele ku naqaanay kaare iyo M16 iyo qoryaha fudud iyo qoryaha culus iyo diyaarada lasoo kicinayo iyo marka shactiri iyo jahwarar oo diyaarada lasoo kicinayo. Waa fahmi lahay meeshan waxa ku jira action abuu shactire shactire la sameyn doonaa kulli. Laakiin filimkan hadda marka dib inuu u dhaco 20-ka December uu ka baaqanaya, waxaa ugu wacan haddii kow le duubis bil la guda geli doonaa. Sunil Shetty, Arshad Warsi, Paresh Rawal, Johnny Lever, Rajpal Yadav, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade, Krushna Abhishek, Daler Mehndi, Mika Singh, Rahul Dev, Mukesh Tiwari. Waa laga buuxaa adeeg gabdhihii faraha badnaa ku jiraan, Raveena Tandon, Jacqueline, Disha Patani, Jacqueline Fernandez. Waa laga buuxaa adiga, xisaab ma lahan filimka. Marka waxaan ka cabsanaa ummadan faraha badan awgeed in filimka uu la daawan waayo. Dhinaca kale, Rocking Staryaasha ayaa dabcan daawada filimka Kalki. Wuxuu dhahay "Visually stunning spectacle." Wuxuu dhahay waxa aan daawaday qaabka loo sameeyey innaba caadi ma asiba. Wuxuu soo tafaaful Ramayana uu soo wadaa. Marka Kalki oo tafaaful iyo technology laisku dara futuristic ah ayuu ammaanay. Wuxuu dhahay marka qaabka loo duubay innaba caadi ma. Performancega xitaa wuxuu ammaanay Prabhas iyo Deepika, Amitabh Bachchan, kulli. Wuxuu dhahay waa iga gadan tihiin. Storytelling xitaa Nag Ashwin si weyn u ammaanay. Marka Yash cimaamada ku tuuray tiimka filimkan ee Kalki. Sidoo kale S.S. Rajamouli asna waa u camiray oo wuxuu dhahay dabcan beautiful review ka baxshay. Wuxuu dhahay filimkan innaba caadi ma ahan. Nag Ashwin wuxuu dhahay anigu weligii waxaan ku fikri jiray sheekooyinka Ramayana iyo waxaas inaan sameeyo larger than life oo tafaaful ah, laakiin ninkan ay dhaaf dhahay waxa uu sameeyey just caadi ma ahan uu dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay darling just killer Prabhasna siduu filimkan u sameynay ajajaja, wuxuu dhahay waa ka baxsay. Weliba wuxuu dhahay 30-ka daqiiqa ugu dambeysa filimkan indhaha lagama qaadi karo. Wuxuu garab weyn karo Amitabh ji iyo Kamal Sir iyo Deepika Padukone filimka waa shideen. Sidoo kalena wuxuu dhahay kudos to Nag Ashwin. Nag Ashwin wuxuu dhahay gacanan kuu taagan. Vyjayanthi wuxuu dhahay tiimkiin waxay tihiin tiimaan caadi ahayn, juhdiga aa bixisan. Rajamoulina Kalkii cimaamada ku tuuray. Marka reer Koonfur waa isku camireen sida muuqato. Marka bal idinkan commentiyadiina ka dhiibta. Bal saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Sunny Leone xataa u jiraa film, waa ujeedaa filimka ee soo waday Quotation Gang lahay oo goosgoos laga soo bandhigo Tamile. Waxay leedahay waa filimkii ugu dhibka badnaa dhawaanaan aan sameeyey. Isbedelada ee sameysay, qaabka filimkan u jilaas inaba caadima. Goosgooska laga soo bandhigay qof kasta amaanay. Quotation Gang waxaa la arkay Sunny Leone oo dagaalamayso, waxay sameynaysa ayaabaysa. Mashruucan wuxuu ka mid yahay filimada dhawaan soo bixi doona, waana film action ah iyo rafaad ay ku jirto. Waa arki doona wixii kasoo kordha. Marka bal saaxiib, bal sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.